Haddaad rabtid nolol fiican inaad ku noolaatid hadda iyo berri, haddaad rabtid inay duco kuu soo duxdo lama filaana oo aad isleedahay talow xagee ka timid waxaan, haddaad rabtid dadku inay kula yaabaan mar kastoo la is yidhaahdo hebel wuu kufayba, ninkan kacayaa tahay, waalidkaa ku dadaal.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo walaashiin Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Anaga alxamdulilah waa fiicannahay, bashbashii barwaaqo. Waagi Ilaahay nabad waa nagu bariisiyey maanta oo sabti ah. Idinkana saasaan ii rajaynaya insha Allah. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intay caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Ii soo dhawaada. Hee, canjeelo dubow aa lagu jiraa meel intee, ma fahanteen? Sabtiga waxaan ku dhahay ilmaha gurigay joogaan, shaqada way badan tahay. Haddii anoo kala tahay, waxaan ku dhahay istaag oo fadhiga ka kac oo dhabarka xiro. Saa ujeediinba canjeeladan la qasaayo waxay ku jirtaa channelka ayadoo dhammaystiran oo full ah insha Allah. Channelkay ku jirtaa, daawo haddaad danaynaysid qaabka canjeelada loo qaso oo horeyna loogu dubo. Canjeelo la qamiiriyo ma ahan, one two three waay, waa la qasaa, horeyaa laga dubaa. Canjeeladan gaas ma lahan. Waxaan ku dhahay ukunay leedahay oo waxay leedahay, ii sheeg adiga, saliid macsaraa ku darsan kartaa, oil liifa ku darsan kartaa, zaytuuna ku darsan kartaa, ukunaa ku dareysaa, waxaa ku dareysaa, ii sheeg adiga, qamadi. Kaale iska arag. Markaan dhameeyey quraacadii saasay kusoo baxday. Waxaan iiga faa'iideynayaa bahashan haddaas reero samboor tahay ama reero hergeb tahay, liintan iskugu roonoo. Waa liin iyo sanjabiil, waxaana lagu gadaa saydaliyaasha ama farmashiga. Kurba haddaa joogtid farmashiga ka hele, Rossmanna ka hele, Aldiya ka hele. Haddaa reer wadamadan kale, Kenya iyo meelahan joogtana, supermarkadaha ka raadi. Annaga haddii reer kurbaha nahay, waxaa lagu gadaa farmashiyaasha. Waa kaasaa, saasay usoo bureysaa. Kaale iska arag. Hergab hadduu ku haayo oo koob ka cabtid, faxfaxaa naqanaysaa. Quraacadii markaan dhameeyey saasa xaajigu ugu soo diyaariyey. Ani already waaba soo dejiyeyba. Waa kaasaahe, ay Shamso way biibowsa ayaan ku dhahayaa. Waxaa loo socdaa magaalka maanta, sabti waa adeega adduunka. Ani sabti kastaan soo adeegtaa, horeyaan iigu sheegay. Sabti kasta waxaan ku dhahay ani iyo dukaamada saaxiibaa nahay. Sabti kastana waxaa u soo adeegtaa qudaarta, raashinka inta badan guriga i yaalaa. Sabtigii already waa imaaday maanta, bas xitaa ma soo raacinaan ku dhahay lugteyda, maxaa yeelay mararka qaar lugtaa fiican, exercise ay kuu tahay, in jirka la jimicsiiyo way fiican tahay. Meel saddex stop leh ah waxaan ku dhahay lug aan soo tumay oo roob da'ay. Ka sheekeeya, ma adkiyo hooyo adag miihiyo yaa xoogaa faanaa ku daraay maante. Anyway, asxaabteyda ii soo dhawaada. Gabara waxaa iga soo codsatay, ii sheeg adiga abaayo, halkaanaa ka salaamaya insha Allah. Fiidiyaha yoomal ithneen ama maalinta Isniinta insha Allah ka daawo, waa kuusoo sameynayaa waxyaalaha ay iga soo codsatay: ukunta, roodhiga, caanada si laiskugu qaso oo rootiga foornada la geliyo oo caruurta u sameynaya ayay ka heshay. Marka insha Allah abaay qaali, codsigaa waa kuusoo sameynaa maalinta Isniinta. Fiidiyaha soo xiimayo ma aragti, iska dhex raadiyaan ku dhahay yaa. Waa kaas, adigana waa kaaga soo jawaabay sida quruxda badan. Codsigaagana insha Allah ila soo wadaagtana waa ku mahadsantahay. Fiidiyaasna share dheh, like-na dheh, asxaabtan u share gareeya insha Allah. Si qurux badanaa noo wadiin. Xoogaa boobsiisaan ku furay, suuqiyaan ku jira. Caanahaasaan runtii jeclahay. Magaalka markaan aado aan ku dhahay oo suuqa soo aado, caanahaas maba la iga waayaba supermarket. Kadib caruurta yogurt u raadi, waa soo qaatay. Meesha shaambooyinka imaaday, haddana shaambooyinaan soo qaatay. Already waxaaba taaganahayba meeshii oo aakhirka waa soo baxay, saa ujeediinba banaankaa taaganahay yaa. Idinka waxaan ii leeyahay waa soo baxay asxaabe, ila socda. Yaa imaqlaahay? Cid imaqlaysa malaan. Gurigayaa imaada, wiif jug yaa. Maanta waxaan ku dhahay luglee ku tagay, lugleena ku imaaday. Ka sheekeeyahay. Wallaahi mararka qaar waxay iga qabataa ani socod. Waa ujeediin guriga nadaafadiisa xataa waa lasoo qaaday, tiishka waa lasoo, wax aan kasoo tagay malahan. Ani sabtigii waxaan jeclahay wax alaala wixii iga go'o inaan soo aruuriyo, ma fahanteen? Inta kale laakiin haddii lacala shay iga go'o, shayga kalean ku buuxinayaa. Maxaa yeelay mar walba inaan supermarket aan istaagnaado ama Aldi ama Lidl ama maxaan ku dhahaa, ii sheeg adiga, Sinamka, maya baay, iga jooji hadaa saas tahay, iga jooji. Haddaba waa kuu sheegay, waxaa sameysaa bil mathalan tufaax hadduu kaa go'ay, oranji kuu taalo, oranjada booskeeda geli. Haddii, ii sheeg adiga, moos kaa go'o oo qajaar iyo, ii sheeg adiga, iyo carrot kuu taalo, booskeeda ku buuxi. Yaanyo hadday kaa go'do, Oo shishiid kuu taala, shishiidka booskeeda ku buuxi. Yaa adduunyo waxaa la dhahay bilbasar, aakhirana bilcamal. Ani ii jeedaan, isbuucii hal mar aan soo adeega, hal mar aan soo adeegaa, ma fahanteen? Halkaas marna maxaa yeelay, ii sheeg adiga, waxaan diidayaa inaan maalin kasta aan adeega doono, ordoo soo istaagnaado, soo ordoo soo istaagnaado. Waagii hore wallaahi 2 beri kadib wixii iga go'o, xaajiga markuu shaqada ka imaado waxaa dhihi jiray, "Orod noo soo qaad, waxaa naga go'ay saas iyo saas." Okay, haddii aniga jaanis aa helo oo caruurta oo iskuulka ama kindergartenka aan iska geeya caruurtayda iskuulka, kuwa waaweyn aa dhigto, laakiin kuwa yaryarka anaa geeyo xanaanada. Markaan geeya fag dhihi jira, wixii alaal wixii iga go' aan soo qaadi jiray. Markii dambe waxaan is dhahay, "Maxaa kaa qaldan adiga? Isbuucaada hal mar soo adeega, adeega adduunka jug soo siina, talaajadaasaa dhaqdhaqa, waa habeenaa." Yaa jug isbuucaanaan ku dhahay caadi sabtigii aan soo adeegay, sabtigiis weli adeega kala baraa yaala. Hadda waxyaalo badanaa kasoo tagay, waxyaalaha qaar leen soo qaaday, maxaa yeelay adeega markuu yaala ani ma jeclay inaan kusoo kordaro kan kale. Markaan dhameelay waxaan rabaa inaan midkan kale soo qaado. Already hadda talaajadii waa soo habeeyey, waa soo tirtiray, waxeeda kusoo aruuray. Miiskaas yariiska maaragta, caleentan aan ii tusay, caleemaana isticmaalaa, qarfii, heel, nacnaac, sanjabiil, caruurta caleentooda oo calool xanuunka u roon. Anoo sharaxaya YouTube-kay way ku jirtaa, haddii danaynaysid oo caruur yaryar kuu joogaan oo hergebka ka bixi la, dib u raac YouTube-kayga, anoo sharaxaya waa ku jiraa. Wax badan faa'iidooyin iga kororsanaysiin insha Allah. Waa kaasaa markaan nadiifiyey, saasaan ka dhigtay, maadaama armaajadii oo isku xirneed ii taalin. Waxaa waaye guri kheyr qaba Allaha noo bixi, ma fahanteen? Jikada cariiriyaan ka dareemaa ani caadi. Jikadan waxaan ku dhahay cariiriyaan ka dareemaa. Ilaahay guri kheyr qaba noo sahlo. Wallaahi waxaan ku dhahay alaabta meel kala dhiga malahan. Waxaan ku dhahay iyada dhan waa lasdul saaraa. Ilaahay guri kheyr qaba noo soo bixiyo, asxaabay, noo soo duceeya. Wallaahi bilaahi armaajada koray hoos markay ii xiran tahay aan ku dhahay kaala iska arag, jikada dhan waa u xiisay. Hadda kor dhan alaabtii eber. Miiskaasaan waxaan ku dhahay xawaajiyaasha, saliidda, waxyaalaha cusbada aan iska saaraa. Inta kale maan alaabta hadda aan dhaqaay, caleenta iyo waxyaalahaas aan ku shuban jiray. Markaan soo nadiifiyey waa kaasaa talaajadii, waa kaasaa. Hadda saanaan ka dhigay, saasaa usoo raseeyey. Badanaa ana mandiilkaasaa kor ka saaraa ama tiishkaasaa u taqaaniinba, waayo muraayadana difaacay kuu tahay. Wax alaala wixii ku daatana caadi waayo, waa ka qaadaysaa. Isbuucii hadday saas iigu saarnaada, isbuucu kale waa ka rogayaa. Sabtigii aan saaray, sabtigiis waa ka gadinayaa. Waa kaas saasaa usoo raseeyey talaajada ujeediin. Maadaama caruurta iskuul ay noo dhiganayaan, qudaarta lagama maarmo, asxaabay, waayo waxaa la rabaa ilmahaaga qudaar fiican inaa u gelisid. Ani alaabtan waxa usoo adeegaya waxay tahay maadaama ilmihii iskuul ay kuu dhiganayaan oo xanaano kuu dhiganayaan, qudaarta waa inaa ugu roonaataa. Wadankan qudaar le la cunaa. Aniga Soomaali haddiina reero qudaar maba nihine, hadda gadaal ka ilbaxnee, ma faani karnee, laakiin waa inaad difaac adag aa gashaa. Talaajadaada sabti kasta saas aa ugu soo buuxisaa. Caruurtaada wax alaala waxay rabaan inaad ka dhistaa, saasaa loo baahan yahay, ma fahanteen? Dhiirigelinay iga tahay. Kadib jikadii saasaa iskaga nadiifiyey, jik yariisay saasaa iskaga nadiifiyey. Jiko weyn oo shidan markaan helo waxaan ku dhahay hal marnay soo duubayaa, ka warma tan tii hore aan leeyahay hadda, laakiin meeshan jiko kuma hayaan ku dhahay, igu qaata asxaabe, igu qaata aan taaganahay runtii. Waa kaasaa saasa soo nadiifiyey, dhulka waa tirtiray, daawo qasiila dhab ku siiye, dharkaas haddaa ka bixinaya qasaalada. Meeshaasaan taaganahay. Yaa maanta orax beenbeene noo jirto maanta sabtiga ah, qoraxna way jirtaa. Waxaan ku dhahay ii sheeg adiga, roobna wuu jira. Oraxdan aa ujeedin hadda kuleel looma moodo, banaanka haddaa tagtid aan ku dhahay waa soo qarqaryoone, caadi ma ahan. Yurub waxaan ku dhahay oraxdeeda daday qaladaa. Jikadii saasaa ka dhigay, ka sheekeeyahay, one two three aan ka dhigay hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasaa saasaa usoo nadiifiyey, hooshii dhan waa soo kala tuuray. Maanta waxaan ku dhahay hoosh shaqaa leeyahay. Kadib bariiskan iyo waxaan rabaa bariis iyo suugadan inaan isku daro. Suugada saasaa u kariyey, bariiskana waa kaasaa, wax yaraa dhiman, maaskoota waaye, inaan dhexda ka geliyaan rabaa, aan isku dardaro saa ujeediinba. Marna suugadan soo qaadaa waa ku shubaa, marna bariiskan soo qaadaa waa ku shubayaa. Waxaa waaye alaabtan one two three yaa la dhahaa, one two three, ma fahanteen? One two three. Ka raali naqda haddii lacala ilmaha buuqooda maqashiin, waayo banaanka meesha fadhiga u dhowaa ah waxaan aan ku saarayaa codka. Saasaan ka dhigay, waxyar huurisaan ka dhigayaa saa ujeediinba. Maasha Allah, waa isku dhuuqaa la dhahaa bariiskan oo kale. Ilmaha sabti axad waxaan ku dhahay Cunto alaale cuntada iga codsadeen ayaa ii sheegada oogu soo tuuraa jabliin dhanaana kor ka miiray. Kadib markii la gaaray galabtii oo bariiskii hadda aa aragteen isku soo hubsane, casariyadaanaan rabaa inaan u sameeyo hadduu Ilaahay idmo. Mararka qaar furuuda casri ugu dhigaa. Waa kaasaa. Haddaan rabaa inaan soo dhadhaqo canab, cananaas, moos, tufaax iyo orange waaye. Waa soo jarjaray, saasaan ka dhigay. Mid kastaba baaquligiisa ugu shubayaa, dhaladiisu ku daawanayaa. Ma fahanteen? Video haddaa soo gaartay halaan, waa ku mahadsantahay la joogaaga 1001 jeer. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillaah.
Haddaad rabtid nolol fiican inaad ku noolaatid hadda iyo berri, haddaad rabtid inay duco kuu soo duxdo lama filaana oo aad isleedahay talow xagee ka timid waxaan, haddaad rabtid dadku inay kula yaabaan mar kastoo la is yidhaahdo hebel wuu kufayba, ninkan kacayaa tahay, waalidkaa ku dadaala. Haddaad rabtid nolol fiican inaad ku noolaatid hadda iyo berri, haddaad rabtid inay duco kuu soo duxdo lama filaana oo aad isleedahay talow xagee ka timid waxaan, haddaad rabtid dadku inay kula yaabaan mar kastoo la is yidhaahdo hebel wuu kufayba, ninkan kacayaa tahay, waalidkaa ku dadaala.